Waxaynu ka rabnaa oo aniga uu ii ballan qaaday, saaxiibkay wuxuu ii ballan qaaday caddaalad, wuu ii ballan qaaday inuu dalka ku maamulayo. Wuxuu kaloo ii ballan qaaday in uu ummadda horumar gaadhsiinayo. Wuxuu kaloo ii ballan qaaday inuu musuq maasaqa wixii jiray ee musuq maasaqa inuu baabi'inayo buu ii ballan qaaday. Wuxuu ii ballan qaaday inaanu beel gaara u burinayn buu ii ballan qaaday. Wuxuu ii ballan qaaday inaanu qofna jeclaysan doonin. Wuxuu ii ballan qaaday inuu doonayo in qof walba uu ugu qabto waxa uu la soo baxo, qof walba aqoontiisa iyo raganimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo waddaninimadiisa iyo Somalilandnimadiisa. Nin walba waxa la eegi doonaa iyo gabadh walba waxa la eegi doonaa, DNA baa laga qaadi doonaa qof walba. Qofka maamul inoo qabanaya wuxuu noqonayaa qof la soo jirribay oo la soo oo daacada oo waxgarada oo waxa uu qabanayo garanayo waxay tahay. Waxyaabo badan baa dalka ka dhacay, waynu isu sabirray. Maanta waxaa loo baahan yahay in aynu wixii oo dhan ka seexanno. Rag baa jira ku xuubsiibtay xisbiyo qaran oo jira. Waxaan leeyahay, anigu waxaan ku talinayaa bisha 13-keeda isu soo bixiinnaa iyo waxaad doonaysaan waa inay idin muujisaan oo ku ridaan Kulmiya, ugu ridaan Kulmiya, ugu ridaan. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, reer Cerigaabana ha noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.